Jara zambiila, dambiishii ayuu soo dhuftay. Wa akhada min yadihi, malakumowd gacantiisii buu ka soo qaaday.
Calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada walaalayaal. Caawa waxaa inoo marti ah mid ka mid ah wadaadaha suufiyiinta ee khuraafiyiinta ah, kaasoo markaa inooga sheekeyn doona qiso dhex martay Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani iyo Malakul Mowt, waa sida ay iyagu hadalka u dhigayaan. Bal marka ayaan war badan kaga daalinin, qisada aanu isla aragnay marka hore.
Nin ka mid ahaa khaadimiintii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ayaa dhintay. Wa jaa'at zawjatuhu ila algawthi, Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani bay zawjadii u timid. Fatadaracat waltaja'at ilayhi, way tadarucday waxayna magan gashay shiikhii. Wa talabat xayaata zawjiha, ninkeeda noloshiisayna ka dalabtay. Ninkii waa dhintay, ninkeeda noloshiisay ka dalabtay. Fatawajaha algawthu ila almuraaqaba, gawth muraaqaba iyo allabari ayuu galay. Fa ra'aa, wuxuu arkay, fii caalami albaatin, caalamka caalamulbaatinka ah ama caalamulgeybka ayuu wuxuu ku arkay ana malaka almowt calayhi asalaam yuscidu ila asamaa wa macahu alarwaax almaqbuuda fi dalika alyowm. Malakumoodoo samada sii fuulaya oo arwaaxdii maalintaa la qibdoodayna sii wata ayuu arkay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa malaka almowt, malakumoodow buu la hadlayaa, qif wacdinii ruuxa khaadimii fulaan, istaagoo waxaad isiisaa hebel khaadimkayga ahaa ruuxdiisa isii. Faqaala malakulmowt wuxuu yidhi: innii aqbidu alarwaax biamrin ilaahiyin, war aniga amar ilaahiya ayaan arwaaxda niyahu ku soo qibloodaa. Wa u'addiiha ilaa baabi cadamatihi, albaabka cadamadiisa ayaanan u gutaabi. Kayfa yumkinunii an ucdiyaka ruuxa aladii qabaltuhu biamri rabbi, seen kuu siinayaa amarka rabbigay ruux aan ku soo qiblooday? Sheekh Cabdulqaadir waa uu ku celceliyey oo wuxuu yidhi: warniyahow, ruuxda khaadimkayga isii. Faimtanaca min icdaa'ihi, malakumood waa diiday inuu bixiyo. Wa fii yadihi darfun macnawiyun, daraf macnawiya ama dembiil macnawiyuhu wataa oo sida dembiishoo kale ah, shay dembiishoo kale ayuu wataa. Fiihi alarwaax almaqbuuda fii dalika alyowm, waxaana ku dhex sugan arwaaxdii maalintaa la qibdooday. Fa biquwati almaxbuubiya, jacaylkii Ilaahay iyo asaga ka dhexeeyey Sheekh Cabdulqaadir Jilaani quwadiisii ayuu jara zambiila, dembiishii ayuu soo dhuftay. Wa akhada min yadihi, malakumowd gacantiisii buu ka soo qaaday. Fatafaraqat alarwaaxu, arwaaxdii waa daadatay. Wa rajacad ilaa abdaaniha, jirarkay ka soo baxday bayna ku laabatay. Ma la yaabaysaa marka meesha laba addoonaa ku dagaashay? Ogow, waa laba addoon, malaguna waa addoon, Sheekh Cabdulqaadirna waa addoon, laba addoon baa meesha ku dagaashay. Marka laakiin adigu markaad malagga maqasho, laba addoon baa meesha ku dagaashay, malakumoodna waad ka warhaysaa hadda ka hor nebi ambiyada Ilaahay ka mida intuu u yimid in isha lagu dhuftay oo intaanoo dhan la fujiyey, oo isagoo ilaa uu Ilaahay ku laabtay, tafaasiirtay ku qoran tahay. Marka laba addoon oo malag iyo insi ah baa meesha ku dagaalay. Malakumood marka rabbigiisuu la hadlay, wuxuuna ku yidhi: yaa rabbi, anta aclam bimaa jaraa baynii wa bayna maxbuubika wa weliyika Cabdulqaadir. Ilaahayo, waad ka warhaysaa aniga iyo maxbuubkaagii weligaagii Cabdulqaadir wixiina dhex maray, Ilaahayo waad ka warhaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waa uu la hadlay malakumowdo, wuxuu ku yidhi: yaa malakulmowt, maxbuubkaygu wuxuu ku weydiistay, maxaa u siin weyday? Hal ruuxoo keliya oo aad soo qaaday ayuu ku weydiistay, maxaad u siin weyday? Sidii baana waxaa ku noolaaday muriidkii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani. Intii kalena markaasuu ma garanaysaa malakumowd ka soo qaatay, haddii Ilahay idinkeed ile arwaaxdiisa ka soo qaatay.
Sida muuqata qisada waanu daawanay, qof walibana kulley waa yaaban yahay qisadan. Marka waxay u tiiriyeen Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani. Waxaanu leenahay Sheekh Cabdiqaadir qisadan beri ayuu ka yahay, mana aha qiso ugu qoran kutubta siyarka ee ka hadasha taariikhda sheekh. Halkee kala yimaadeen marka qisadan? Wadaadaha waxay kala yimaadeen wax iyaga ay mardhoodhoosteen iyo hawadooda ay isku darsadeen, waxayna ka soo saareen kutubo iyaga u gaar ah, muslimiinta kalena aysan la qabin. Waxaa muuqanaysa qisada markaad dhegeysato in Sheekh Cabdiqaadir uu awood u leeyahay inuu ka hortago amarka Ilaahay, amar Ilaahay soo bixiyey in Sheekh Cabdiqaadir uu is-hortaago. Marka taasina intaas ayaa qisada ugu filan inay tahay qisa shirkiya kufriya ah, maxaa yeelay Ilaahay addoon uu soo dirsaday Naf laga qaaday ayaa Sheekh Cabdiqaadir nafta soo celiyey, welibana Ilaahay addoonkiisa kula dagaalamay. Marka waxaa soo baxay Sheekh Cabdiqaadir inuu caasi yahay, uusan ku qanacsaneen qadaha iyo qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay leeyihiin waa karaamo, balse waxaa soo baxayso in isagu laftigiisa uusan ku qanacsanayn. Haddii ay run ahaa lahayd in loo tiiriyo, ay sax ahaan lahayd, Sheekh Cabdiqaadir ceeb ku noqon lahayd baa la oran karaa. Marka wadaadahan hawadooda ayay waxaan ka samaysteen, mana ahan wax ugu qoran kutubta sayirka. Wadaadaha marka kasoo horjeeda waxyaabaha noocaan ah, suufiyadu waxay u bixiyeen ahlu bidac, waa khaariji, waa takfiiri, waa wahaabi, adigu 100 magac bay u bixiyeen. Ujeeddada laga leeyahana waxay tahay in dadkan ay lumiyeen, ay jahnamo u wadaan, in laga soo celiyo. Ila dadka waxaan inta loogu sheekeeyo baa xoolaha looga furtaa. Markaas waxaa la yihahdaa Sheekh Cabdiqaadir baa idin badbaadin karo oo naftiina celin karo, ilaalin karo. Anigu waxaan dhagahayga ku maqlay oo aan la kulmay wadaad leh malakumood nafta inuu ka qaado u socday mid ka mid a xaasaskayga ayaan anigu ka celiyey. Wadaadkaasi aniga ayaa indhahayga ku arkay. Marka uu warkaas sheegayna anigaa goobjoog u ahaa, ma aha wax aan ku been abuuranayo. Marka dadkii waxaa lagu xiray Sheekh Cabdiqaadir baa u ilaah ah, naftooda ilaalinayo, maalkooda ilaalinayo, ee niman iyaga inaan naa'ib ka yihiin sheeganayna way joogaan. Marka waxaas ayaa ku qoran kutubtan, waana u jeedaan khuraafaadka meesha uu la gaaray. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga kori, iyagana Allah soo hanuuniyo intooda hanuunka Ilaahay u qoray, inta aan hanuunayna Ilaahay ummadda ha dhaafiyo. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan ka faa'iidaysanay.